Maayirka degmada Burco, xogayaha fulinta degmada iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer fariimo caafimaad la wadaagay, waxaanay uga digeen xanuun ay sheegeen inuu ka dilaacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kuwaasoo shacabka iyo mas-uuliyiinta meheradaha iyo hudheeladaba ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda iyo guud ahaan shacabka magaalada Burco oo ay fariimo deg dega la wadaageen, islamarkaana ay ugu baaqeen in laga digtoonaado xanuunkaasi.
Waxaan isugu nimi fariin inaan dirno annagoo ah dowladdii hoose. Fariintaan diraynana waxa weeyaan fariin caafimaad ayaanu diraynaa. Fariintaasi hore way u baxday. Waxaa jira in la ogaaday inay kaysas yimaadeen ama xaalado shuban biyoodi oo imika 23 qof ay marayaan. Maalmaha hore way ka yaraayeen, laakiin inay soo tarayso ayaa caddaatay. Falilahi alxamdu, waxay nooga warrami doonaa isuduwaha, nooga warrami doonaa kaysaska iyo siday kalena yihiin iyo meelahay ka yimaadeen. Laakiin annaga waxaan doonaynaa fariintan inooga faa'iidaysano inaan horta bal marka ugu horeysa annaga wixii nagala gudboonaa aanu fariintaa farro, aan idhaahno meel alaali meel la isugu imanayo dhan ha la ogaado, hodheelada ama restauraanada ama meelaha wax laga cuno aad nadaafadooda kor ha loo qaado, fayadhowrkooda kor ha loo qaado, bulaacadahooda kor ha loo qaado, meelaha lagu farxalanayo kor ha loo qaado. Faraxalku waa ka hore ka horaha laga fuur yeelo oo si fiican ha loo farxasho marka qofka wax cunaya. Annagana waxaanu ka mataqaana aada uga dadaali doonaa insha Allah meelaha biyo fadhiisinada. Maalmahan baanu ka shaqeynayna inaanu ka shaqeyno. Waxaanu aada ugu dadaali doonaa meelaha la isugu yimaado in wacyigelino gaadhiga iyagii gaashaana in fariintii la faro oo fariintaas ay wareegto oo meel walba laga maqlo. Halkana fariintan umbaan uga faaidaysanayna waxa weeye aynu isgarabsanno. Xanuunkii magaalada wuu ku jiraa, dee qof kastana xil baa ka saaran qaabku.
Waxaa jira kaysaad ama bukaano usoo dhacay cudurka shuban biyoodka oo inagu bilaabmay waayihii dambe Somaliland, gaar ahaan dhinacyada galbeedka, iminkana Burco soo gaadhay. Maanta warbixintan waxaan doonaynaa inaanu la wadaagno bulshada ballaaran ee ku dhaqan degmadan Burco in bukaano gaadhaya 23 qof ay soo gaadheen cisbitaalka guud ee Burco, dhammaantoodna halkaa adeegyadii caafimaadka ee kala duwan lagu adeegay. Iminkana ay yaalaan sideed case oo quraata, intii kalena ay caafimaadeen oo ay ka baxeen. Runtii waxaa jiray hal case oo ahayd gabadh da ah oo u geeriyootay cudurkaas, da-deeduna lagu qiyaasay ilaa iyo 94 sano, oo Ilaahay u naxariisto, raxmadiisana ha ka waraabiyo. Waxaan doonaynaa markaa bulshada kala duwan ee degmada Burco inaan u sheegno cudurkan inuu ku jiro dhammaan magaalooyinka ama meelaha ay ka kooban tahay, degmooyinka ay ka kooban tahay Burco. Kaysaadkaasi meelahay ka yimaadeen waxaa ka mid ahaa Sayladda, waxaa ka mid ah Manhal, waxaa ka mid ah Aadan Saleebaan IDP ga loo yaqaan, waxaa ka mid ah Koosaar, waxaa ka mid ah Tuurta. Waad arkaysaa dhammaan in Burco meel aanay kayskaasi ka imanay, Octoobar baa ka mid ah, inaanay jirin. Saa daraaddeed bulshada waxaan u sheegaynaa in ay fayadhowrka iyo nadaafadda ay kor u qaadaan. Caafimaadku qof walbaaba isaga ayaa ka mas-uula caafimaadkiisa, si qof qof ah, si bulsho ah iyo si qaran ahba. Waxaan u baahannahay markaa inaad la shaqaysaan si dhow maamulka caafimaadka degmada iyo cid walba oo u xil saaran sidii ay caafimaadka ay u ilaalin lahayd. Waxyaalaha lagu kala qaado waxa ugu badan waa fayadhowr xumada. Calaamadaha qofka lagu arko xanuunsanaya waxaa ka mid a shuban badan oo biyo ah oo socda oo aan kala joogsi lahayn, matag badan, caloosha oo xanuunta oo maxay ahayde la qabto. Waxaa ka mid ah mararka qaar in uu fuuqbaxo oo calaamadii fuuqbaxa ee kala duwanaayo dhan laga helo. Waxaa ka mid ah inuu marka dambe haddii deg deg loo daweyn waayo qofkaasi kooma galo oo uu sidaa keliyihiisa iyo xubnaha muhiimka ee jirhkiisa markay biyo waayaan ay u fadhiistaan oo ay u shaqayn waayaan. Haddaba muwaadin, waxaan u baahanay cid walba xanuunsatay inay si deg deg ah loola soo gaadho goobaha caafimaadka si loola tacaalo oo loo daweeyo. Cisbitaalka weyne Burco waa u diyaar. Waxaan u diyaarinay waadhadh waaweyn oo lagu qabanayo. Waxaan u diyaarinay dhammaan brotocooladii lagu talagalay sidii aanu u faafi lahayn meelaha dadka la dhigayo.
Awalan, in layska ilaaliyo nadaafad darrada, hadday tahay hudheelada, hadday tahay maqaaxiyaha, Hadday tahay meelaha dadku ku kulmaan, hadday tahay xaafadaha, dhinaca kasta marka loo eego. Annagu haddaan nahay dowladdii hoose maamulkeedii, waajibka koowaad annaga wuxuu naga saaran yahay inaanu ilaalino oo labanlaabno meelaha qashinka, biyo fadhiisinka iyo wixii lamid ah. Dadku meelaha guryaha iyo hudheelada waxa weeye in la badiyo waxaa la yidhaha farxalka, in la ilaaliyo nadaafadda guud, in nalagala shaqeeyo qashinkan sida meelaha aan ku habboonayn la dhigayo oo gaadiidka dowladda hoose lagu hubsado. Muwaadin kasta waxaan u sheegaynaa, la socodsiinaynaa in arrintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayskan jira, Ilaahay haynaga dulqaada, isagaa keenee, aynu ka diyaargarowno. Meelaha cuntada bisil sida sariibadaha, meelaha caanaha ee duqsigu ka dilaacay ee fidinaya xanuunkan, annagu haddaan nahay maamulkii dowladda hoose waa buufinaynaa, waa la tacaalaynaa. Dadkaa weelkaa aan daboolka lahayn ee cuntada bisil iibinaya, ee carruurta iskuullada ka iibinaya, ee suuqyada fadhiya, ee caanaha bilaa daboolkaa iibinaya, waa waxyaabaha fududeeya fiditaanka xanuunkan.
Waxaanu leenahay, muwaadin, ka digtoonow khataraha caafimaad darrada keenaya. Waxaanu digniin gaara u sii diraynaa hudheellada, maqaaxiyaha, meelaha saxaxumada keenaya. Waxaanu leenahay, muwaadin, caafimaad qabkaagu waa danta qaranka. Muwaadin, ka digtoonow wixii keenaya caafimaad darro.
Ayaa Licige Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.